Iyadoo Soomaali badan ay xiriir la yeelanayaan ragga iyo dumarka ajaaniibta ah, ayaa qaar badan waxaa la soo darista caqabado aysan filayn. Qof kasta xor ayuu u yahay cidda uu xiriir la yeelanayo, oo mowduucan ma ahan mid ka soo horjeeda in aad xiriir samaysato qofka aad jeclaato, balse haddii ay kugu jidho in aad xiriir la yeelato ama aad guursato qof ajanabi ah, waxaa muhiim ah in aad ka fikirto arrimahan soo socda. 1, culayska kaaga yimaada qoyskaaga. Waxaa hubaal ah in qoyskaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada ay fikrado ka dhiiban doonaan xiriirka aad la yeelato qof ajanabi ah. Bulshada Soomaalidu weli ma aqbalin xiriirka nuucan ah, khaasatan marka ay weliba gabdho Soomaali ah nin ajanabi ah xiriir la yeelato. Waxay u badan tahay in qoyskeeda ay ka hor imaan doonaan. Waxaa muhiim ah in aad adigu tahay mid ku kalsoon naftaada, go'aankaaga iyo qofka aad jeclaatay. Waxaad xooga saartaa dhowrka qof ee qoyskaaga ugu muhiimsan in aad ka dhaadhiciso arrintan, khaasatan aabbaha, hooyada iyo walaalaha. Haddii ay dhacdo in xaaladdu meel xun gaadho oo kala tag ay timaado, go'aanka ugu dambeeya adaa iska leh, oo in aad kala doorato jacaylkaaga iyo qoyskaaga waa mid adag. 2, ereyo xun ayaa lagugu oran doonaa. Dadka kuu dhow iyo kuwa kaa fog intaba waxay fikrad iyo hadallo ka dhiiban doonaan xiriirkaaga. Waxaa laga yaabaa in ay wax ka sheegaan saygaaga ama xaaskaaga cusub ama jinsiyadooda ama dalkooda. Waxaad ku jiri doontaa dood iyo difaac joogto ah. Waxaa muhiim ah in aad dadka waxbarto oo aad si degan u fahansiiso halka ay ka soo jeedo xaaskaaga ama saygaaga, in aad wax uga sheegto qoyskeeda, dalkeeda ama jinsiyadeeda. Waxaa sidoo kale Soomaalida ku jira dad cunsuriyiin ah oo laga yaabo hadaladooda in ay yihiin kuwo qaldan. Waxaa lagaa doonayaa dadka nuucaas ah in aad si toos ah wax ugu sheegto oo aad u sheegto in cunsuriyadda aadan aqbali karin iyo in xaaskaaga ama saygaaga hoos loo fiiriyo. 3, in saygaaga ama xaaskaaga ay cidlo dareento. Haddii saygaaga ama xaaskaaga ay soo dhexgasho bulshada Soomaalida oo aysan ku hadlin luuqadda, waxaa dhici doonta in ay cidlo dareento. Weliba waqtiga hore ee saygaaga ama xaaskaaga uu baranayo qoyskaaga, waxaa laga yaabaa in ay dhacdo isfahan darro iyo la qabsan waa dhaqanka Soomaalida. Waxaa lagaa doonayaa in xaaskaaga ama saygaaga aad u sharaxdo dhaqankaaga iyo qoyskaaga iyo asxaabtaada nuuca ay yihiin. Adiga ayaa la doonayaa in aad safiir u noqoto dhaqankaaga. Waxaa lagaa doonayaa in aad ugu horeyn adigu aad tusaale wanaagsan u noqoto. 5, waxaa lagugu eedeyn doonaa in aad jinsiyadaada nacday. Waxaa dhici doonta in qaar ka mid ah qoyskaaga, asxaabtaada ama dad aadan aqoon in ay kugu eedeeyaan in aad dadkaaga nacday oo aad ka dooratay qof ajanabi ah. Waxaa muhiim ah in aad dadka u sharaxdo qiimaha jacaylka iyo in uusan jinsiyad lahayn, in qof kasta uu helayo calafkii loo qoray, oo aad xasuusiyo in weliba ay dhacdo in dadka ajanibta xiriirka la yeeshaan ay noqdaan kuwa jecel dhaqankooda iyo asalkooda.